Wararka naga soo gaadhaya Kasakhistaan ayaa sheegaya shil diyaaradeed oo naxdin leh. Shilkan ayaa ku geeriyoodeen 38 qof oo diyaaraddaasi saarnaa. Shilkan ayaa abuuray naxdin caalami ah, iyagoo ay dadku isweydiinayaan waxaa sababay shilkaasi. Shilkan ayaa ka dhacay meel bannaan oo ay diyaaraddu ku burburtay. Shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa goobta si degdega u soo gaadhay, iyaga oo isku dayaya inay caawiyaan dadka ku waxyeeloobay shilkaasi iyo inay sidoo kale qiimeeyaan xaaladda guud ee diyaaradda, xaaladda guud ee dhacdadani. Wararka hordhaca ayaa muujinaya in diyaaraddu ay dhacday kadib daqiiqado yar oo ay hawada ku jirtay. Inkastoo aan la garanaynin sababta shilka sababtay oo aan weli la caddaynin, baaritaanada ayaa haatan socda si loo ogaado waxa dhalisay masiibadan. Mas-uuliyiinta ayaa xaqiijiyey in rakaab badan oo diyaaradda saarnaa ay ku dhinteen shilkaasi, iyada oo qoysaska dhibanayaashu ay wajahayaan murugaado fara badan. Halkan waxaad kala socon doontaa xogaha iyo wararka ugu dambeeyey ee dunida caalamka iyo dhacdooyinka waaweyn.